Waa ku ognahay. Khayr Allah ku siiye. Mid baan kugu darsanayaa waana ah. Waa wax kuu sheegaa weyday, qolkaanaa ku xirantahay, inta ka baxday stress kugu dilay. Adiga dhan baa waalan, indhaheeda fiiriya. Way ku fiirinaysaa, wayna ku dhaafsan tahay. Dadka waalwaalan waxaasaa lagu yaqaanaa. Kolay kugu fogaan mayo, kuguna dheeraan mayo. Dadka islaamka ah faraha kala bax. Ma jecli anigu inaan dadka ka daba hadlo. Garta anaa gooya, hadalkan anaa bilaaba. Intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Qosolkani iyo xiida badana jooji, waa waxa ku waalay.
Daymada xishoodka.
Si fiican ii dhegeysa aniga, si fiican ii dhegeysa aniga. Anaa runta kuu sheegaya. Heesahan iyo waxaan aad ka hadlaysidna anigu ma fahmin. Ninkaana heesihiisa xayeysiinaysid, anigu waxaan kala saari waayay inaad taageero u tahay iyo inuu ku qabo. Koos aad moobeel la daba ordaysid. Ninkaan aan kala saari waayay inaad taageeraha u tahay iyo inuu ku qabo. Horta ku dheeraan mayo. Heesaan adiga aa xayeysiinaysidna, kolley qof weynoo halkaas soo fadhiyo asagoo naftiisa wax u qabsada anuu kugu ogaa. Ma aqaan wax kugu dhacay. Saqiir iyo kabiir, cid aad ammaan siisid iyo cid kaa nabad gasha iyo maanta cid aad heshiis la tahay ma jidho. Kuwii dadku ugu dhawaaba xagataa, kuwii asxaabta kula ahabaada weji kuu hayn. Annaga waxbaa nagu meeraysan. Hadduu maanta reebicidahan walaale fiyuuskaa galay, annagu kula tirsan mayno. Gabar yaroo ma jeerteenoo tolkayoo naga waalatay baa kuu aragnaa, waxba ku ceyrsan mayno. Ragga adhahays waa iisoo gabyaana, abaayo kuma yaqaanaan.
Horta aan cadowga lahayn, gaali islaam ba jeceshahay.
Maasha Allah.
Saqiiri kabiir magacooda ay wato baan ahay.
Dadka ku jecel ka mid.
Ii kaadi, inaas jeclaana waa ku khasbannahay. Markaan si kuu fiiriyo, waa kaa dhacaa oo waxaan kaaga dhacaa afka intaa ku dheer la eg. Ma aamustid, af iskuma dirtid, af wallaahi baada af isku darin. Kowdhi, anigu saaka haddaan awoodo Maraykan inta kuugu imaado baa taa qaadid ba ku jabin lahaa. Kowdhi.
Been ama waa sax. Baa waxay cadaynaysaa fara badan inaada lahayn.
Cadow garaynayaa nin naa qabana lama sheekaysto, cawraha yarkaana iskuma sawiro, cidnana hadalkooda ma soo qaado.
Hadaad saamayn fara badan leedahay, cadow badan baa yeelan lahayd.
See anigu cadow u yeelan karaa, Naciimo?
Saamayn fara badan ma lihid. Qof saamayn fara badan baa cadow badan yeesha. Aduu saamayn fara badan baada lahayn.
Waxaa soo qora, soo qora, soo qora, soo qora.
Naasaha aad adduunka ku joogto.
Hadalkaaga cidna ma wadwado, aniga hadalkaygaa la wadwadaa.
Maxaa soo qoraya?
Mideeda kale, anigu dadka kuma mashquulo, adiga dadka u jawaabtaa, laakiin anigu dadka uma jawaabo.
Hadalkaygaa la wada maxay tahay? Soomaali oo dhan baa, Soomaali oo dhan.
Naciima, aniga inay dhali kartid, gabadhaaduna iga weyntahay, waa og tahay, xaggeed isku soo celis?
Hadda gabadheeda meesha keenin.
Te way dhali kartaa, inaa hooyo ku dhaw waa ku qasbana.
Hooyo waa i dhihi kartaa, waxaa hooyo ii dhihi kartaa waagii baabasiirka kugu dhaco injiray lagaa, waagii injiray lagaa keenay, waagii injiray lagaa keenay baabasiirka anaa kaa soo jaray oo Garowe ku geeyey.
Ja ahaan baan kuu dhahayaa dee hooyo, maadaama naag weyn aad tahay. Maxaa baabsiirku xaggee iiga dhacayna?
Dabaduu kaa galay oo weliba ilaa calooshuu gaaray, waatuu dhakhtarku daawada giriinka intuu ku laqsiiya waxa cagaaran dabada ka dhigi jirtay. Kula ehelnimay ahayd, ina adeernimay ahayd.
Weligiin waxaa ma maqasheen.
Hadda Najma ani lacag imaada siinay, neersin maahiyo dhakhtarnimo ma baran. Adoo jiranoo ina adeertayan saas kuu dul taagnaa maantana markaad soo
Waagaan saa cagaha waagaad Gaalkacyo ka tegaysay oo aad cararaysay, walaala macaan, oo gaariga aad joog, aniga iyo adiga social qofkii ku horreeyey magac inuu sameeyona ku horreeyey waa la soo baarayaa.
horeysmo horeysmo waxba tari maysa.
Kowdhe.
Hadda maxaa tahay? Maxaanse anigu ahay baa soconay.
Maya, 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 joog, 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 joog.
Horeysmo wax tari mayso.
Laba mid taalantigaaga adiga waa is cunay.
Cadow badan ma lihid, cadow badan ma wax cadow badan baa waxay caddaynaysaa cadow badan baa waxay caddaynaysaa fara badan inaada lahayn.
Labo, da'daa kaa daba joog, joog, da'daa kaa daba timid. Maxaa aniga laiga cadow garaynayaa? Maxaa aniga laiga cadow garaynayaa? Nin naa qabana laba sheekaysto, cawraha yarkaana iskuma sawiro, cidnana hadalkooda ma soo qaado.
Hadaad saamayn fara badan leedahay, cadow badan baa yeelan lahayd.
See anigu cadow u yeelan karaa, Naciimo?
Saamayn fara badan ma lihid. Qof saamayn fara badan baa cadow badan yeesha. Aduu saamayn fara badan baada lahayn.
Waxaa soo qora, soo qora, soo qora, soo qora.
Naasaha aad adduunka ku joogtaa.
Hadalkaaga cidna ma wadwado, aniga hadalkaygaa la wadwadaa.
Maxaa soo qoraya?
Mideeda kale, anigu dadka kuma mashquulo, adiga dadka u jawaabtaa, laakiin anigu dadka uma jawaabo.
Hadalkaygaa la wada waxay tahay Soomaali oo dhan baa, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan oo adigu ka kow tahayba aniga halhaysyadii aan soo saaray isticmaala.
Cirkaa ii jira cabaar baa la wada.
Ma aniga?
Maalinna ma qadin, habeenna wax wadaa la adhid garaynaya, beriyaa la soo gelinaya.
Reebicdaanka marka waaye samaroonka iyo isaaqa laga soo horumarinaya, habar gidirtu maxay ahayd? Heestu Maysa 4.5 ahayn.
Waa gacanta. Haddee 4.5 reebicdyahan iyo habar gidriyaa laan dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Reebicdaan iyo habar gidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo ammaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo ammaanay, sida loo kala laandheeraysayana heesaha in loo kala horumariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay? Quraxay.
Habar gidira annaga waa fikirna, waxaan isdhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili kara waa habar gidir, ayagaa ugu hormarinay.
Fulaynibaa usoo qaadeen miyaa marka?
Haa, heesta waa hees fulaynimo.
Anoo Reebicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reebicdyahan waa ku difaacayaan, laakiin waxa guriga yaalna waa kaas.